Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka ee telefishinka Universal oo hadahan oo kale aad kala socotaan xarunta telefishinka ee magaalada Muqdisho. Qodobada caawa barnaamijkaas aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay dahfurtay tallaalka cudurka sambabka looga daaweynayo xoolaha dalka si caafimaadka iyo badqabka xoolahaas kor loogu qaado. Waxaad maqli doontaan ama daawo doontaanba munaasabadii maanta wasaaraddaasi ay ku qabatay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena wasiirka wasaaraddaas ayaa barnaamijka nagala qaybgeli doona. Waxaad kaloo barnaamijka dabagalka caawa ku maqli doontaan ood ku daawo doontaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii ugu dambeeyey kusii qulqulayay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo golaha fulinta. Sidoo kale siyaasiyiin iyo odadhaqameedyo ayaa halkaas tegay si ay uga qayb galaan caleemasaar maalinta berri halkaas lagu sameyn doono Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Sidoo kale waxaad maqli doontaan xubnaha baarlamanka ee halkaas jooga. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa hogaaminaya wafdiga xubnaha baarlamanka ee halkaas jooga. Waad maqli doontaan oo barnaamijka ayuu caawa qayb ka noqon doonaa. Barnaamijka anigu Cali Baashi ah ayaa idinla socodsiin doona daawadayaal. Marka horese aan ku bilowno, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maantay waxa ay daahfurtay tallaalka cudurka sambabka ee xoolaha ku dhaca. Wasaaradda ayaa munaasabad ay soo qabanqaabisay oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayna kasoo qayb galeen ururada bulshada, ururada dhanka caafimaadka ee xoolaha iyo dalladaha iyana ku howlan xoolaha iyo ganacsigooda ayaa ka qayb galay. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa wasaarado ka tirsan dowladda iyo guddiga baarlamanka u qaabilsan dhanka kheyraadka. Marka hore aan daawano guddoomiyaha guddiga kheyraadka Baarlamaanka Federaalka ah Siciid Maxamed Cali iyo hadaladii koobnaa ee halkaas uu ka jeediyey.
Dadka xoolaha xoolo dhaqatada ah mar kastaba waxay sugaan dowladooda, dowladdana waxay ku arkaan waa idinka, dowladnimada waxay ku fahmaan waa idinka. Mashruucan oo kale ayay dadka, maxaan ku idhahdaa, xoolo dhaqatada ku fahmayaan inay dowladooda soo gaartay, hooshii dowladda ay ka rabeenna ay u qabatay. Marka hore waxaan idinkula dardaarmayaa barnaamijkan inuu yahay barnaamij aada iyo aada u weyn, faa'iido badan dowladda ka faa'iidaysanayso, reer baadiyaha ay xoolaha dhaqanaya ka faa'iidaysanayaan, ganacsatada ka faa'iidaysanayso, ummadda ay ka faa'iidayso nooc kasta ay tahay. Horta marka hore taasi inaad nafteenna iyo naftiinba aa gelisaan oo waxaasi message idinka aa sidaan inuu noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay mar hadday saas tahay, tilaalka keligiisa ma ku baxaysaan sida caadada noo ahayd, daaweyn ayaa garab soconayso. Xara haddaad tagtid ama beel meel degan markaad tagtid ee aad ku aragtid cudur, dhakhtarka ama kaaliyaha ama ninka markaasi hoosha wato waa ka xanuunsanayaa, neefkaasoo jiran kama tegayo, mana ka leexan karo, sababtoo ah waa hooshiisii, waa wuxuu ka naxayey, waa wuxuu wax usoo bartay. Dadkana dareenkooda meesha ay ka helayaan. Marka aniga waxaan idinku buraarujin lahaa barnaamijka maanta aada daah furaysaan oo ah tilaalka sambabka ariga. Waxaan dhihi lahaa ha guulaysto marka koowaad, marka labaadna mirihiisa si degdeg ayaa loo arkayaa. Aniguna waxaan rabnaa ka dowlad ahaan, kan xukuumad ahaan, ka wasaarad xanaanad xoola ahaan, inay faa'iidadii feedbackii waxaa soo qabateen.
Gudoomiyaha guddiga kheyraadka Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya Siciid Maxamed Cali ayuu ahaa kaasi oo ka qaybgalayay munaasabadii maanta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa dowladda federaalka ah ay daaha uga fureysay tallaalka cudurka sambabka. Haddaba wasiirka wasaaraddaas ayaa goorna nagu soo biiri doona oo barnaamijka nagala qaybgeli doona kuna sugan stuudiyahan Universal ee Muqdisho. Balse wasiirka ganacsiga dowladda federaalka ah oo munaasabadan ka qayb galay ayaa sheegay in wax weyni ka tari doonto kobca dhaqaalaha haddii aada loo tayayo caafimaadka xoolaha. Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa hadalkan kooban isna munaasabadaas ka yidhi.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ama bacd, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa, mudane Saciid Ciid, Doctor Saciid, u qeybsanaha baarlamaanka arrimaha xanaanada xoolaha, Doctoresa Nuurta Sheekh, ganacsatada, agaasimaha guud, dhammaantiin mudane marwoy, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan hortiina taaganahay anoo kasoo qayb galay barnaamijkan sharafta badan oo aada loo soo abaabulay oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xoolaha iyo tallaalkooda iyo caafimaadkooda. Sidaad la socotaan, Soomaaliya saddexda khayraad oo ay ku faanto oo la ogyahay oo bannaanka noo yaal waa beeraha iyo xoolaha iyo badda. Ilaahay wuxuuna siiyey xoolaha adduunka ugu badan. Soomaaliya waxay caan ku ahayd afartan nooc oo xoolaha la dhaqdo: geela, looda, ariga, idaha. Intaba waxaan mar kasta ahayn dhaqaalaheena wuxuu ku tiirsanaa dhaqaalaha dhoofinta xoolaha. Xoolana waxaa la dhoofin karaa marka ay caafimaadkooda wanaagsan yihiin oo ay wax kasta ka badqabaan. Waad ogtihiinoo Soomaaliya muddo dheeray burbursanay. Burburkaas wuxuu keenay in xoolaheennii magacyo badan loo baxshay, dhibaatooyin badan lagu sheego. Laakiin alxamdulilah, wasaaradda xanaanada xoolaha waxay dadaal badan u gashay inay ka shaqayso sidii ay magac fiican ugu samayn lahayd xoolaheenna, oo ay ku dadaashay albaab kastoo ay garaaci karta inay u garaacdo sidii loo tayayn lahaa xoolaha la dhoofinayo. Teeda kale, wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo aan wada degannahay wasaaradda xanaanada xoolaha, waxaan markasta ka wada shaqaynaa sidii ganacsatada Soomaaliyeed ka shaqeeya xoolaha loogu raadin lahaa suuq ay geystaan xoolahooda. Waxaa xoolo la dhoofin karaa marka caafimaadkooda laga shaqeeyo, lana baabi'iyo sumcaddii xumeedoo Soomaaliya hore loogu sameeyey. Wasaaradda ganacsiga waxay mar kasta ku dadaashaa, annagoo kaashayna walaalaheen beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigaba, inaan Soomaaliya khayraadkeeda dadka tusno, isla markaasna suuqa iyo meelihii loo iibgey lahaa aan raadino. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijkan maanta la sameeyey oo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka xoolaha. Kaasna wuxuu waxweyn ka tari doonaa inaan insha Allah sumcadeyna soo ceshano. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidii aad maaragtay usoo abaabusheen shaqadan, hawshan sharafta leh. Waxaan ka cudur daaranayaa inaan barnaamijkan aan dhamaysan karin oo qolo kale aan shir kale meeshaan kula leeyahay.
Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Cabdirashiid Axmed Maxamed ayuu kaasi ahaa. Haddaba wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa waxaa ka dhexeeya ganacsi ama kobcin dhaqaale oo dalka wax u taraya. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, ayaa istuudiyaha nagula sugan. Bal waxaan rabaa inaan weydiiyo marka hore Siciid faa'iidada tallaalkan uu u leeyahay xoolaha, gaar ahaana ariga.
Aad baa umahadsan tahay, Cali Baashi. Tallaalkan sambabka ee ariga waa tallaalada waaweyn oo muhiimka ayuu ka mid yahay. Cudurkan sambabkana waa cudurrada saameynta aadka xun xoolaha ku leh oo faafa oo runtii u baahan in la dabar jaro. Marka muhiim buu u yahay in laga tallaalo, waa infection waaye in laga tallaalo oo sanad walba xoolaha laga dabargooyo. Tallaalka noocaana oo maanta aan daha furnayna runtii wuxuu ka mid yahay caalamka oo dhan kaambeenada ugu waaweyn oo xoolaha lagu tallaalo, sida ay u aqoonsatay hay-adda caafimaadka ee dhirta iyo cunnada ee FAO, oo barnaamijkan tallaalka Soomaaliya xoolaha muddo dheer wasaaradda iska kaashanayeen. Waxaa loo aqoonsan yahay inuu ka mid yahay mashaariicda waaweyn ama tallaalada waaweyn ee hadda adduunka ka dhaca. Muhiim buuna u yahay caafimaadka xoolaha iyo tayeynta, sare u qaadida tayadooda, iyo hadhow marka la dhoofiyo Inuu xoolahaas ay noqdaan xoolo caafimaad qaba oo runtii sumcadda iyo caafimaadka xoolaheenu lahaan jireen kor u haynaya.
Waa tahay wasiir, tallaalkan hadda waxa uu quseeyaa sidaad noo sheegtay keliya ariga. Dabcan Soomaaliya waxay leedahay xoolo ka duwan ariga, geela, lo-da. Isna tallaal noocaas ah oo iyana caafimaadkooda wax looga qabanayo oo aada wadaan miyaa jira, mise hadda waa kan un waxa socda?
Hadda waxaa la daafuray maanta wuxuu ahaa tallaalka ariga. Sidaa ogtihiinna dee tirada ugu badan xoolaha waddankana ku nool waa ari. Haddaa fiirisid statisticskeeda xoolaha naga dhoofay sanadkii dhammaaday oo lagu qiyaasay 5,380,000, boqolkiiba in tiro ku dhow 80 ama ka badanba waa ari weeye. Saa daraaddeed waxaa garanaysaa baaxadda arigu leeyahay iyo dadka ka shaqeeya ariga oo dadka nugul, dumarka iyo maaragtay caruurta, oo marka ahmiyad gaara ayuu leeyahay. Geela iyo lo'dana iyagana caafimaadkooda waa laga shaqeeyaa. Tallaalo kaloo u gaara lo'da iyo geela iyo ololayaal daaweyn oo la sameeyey ayaa jira, laakiin tallaalkan maanta la daafuray waa tallaal ku gaara ariga weeye, oo sanad walbana bilahan oo kale sanadkii laba jeer baa la sameeyaa oo xilliyo kala duwana.
Waa tahay. Dabcan Soomaaliya waxay dhibaato ku qabtay xagga xoolaha marka laga hadlayo in inta badan la dhaliilo xagga caafimaadka, dalal badan iyo dhaqaalo badan oo wadanka kasoo geli lahaa dhanka dibaddana ay mushkilad badan ay la kulmaan. Arrintaas ma is leedahay tallaalkan iyo qorshaha kale caafimaadka ee xoolaha ay wasaarad ahaan aada bilowdeen wax badan ayay ka tari doontaa dhankaas?
Horta xoolaha Soomaalidu sida la isku waafaqsan yahay waa xoolo caafimaad qaba, waa xoolaha ugu caafimaadka badan wadamada ayay ka mid yihiin. Waxaana saacidaya duruufaha jawiga cimilada ee waddankeena uu leeyahay oo ah mid runtii aad iyo aad u taageeraya arrintaas. Ma aha in xoolaha Soomaalidu inay jiran yihiin. Adduun wax kastoo noolna cudur waa ku dhacaa, bini aadanka iyo xoolaha labadaba. Xoolaheenu marka sumcad weyn bay ku leeyihiin meelaha la geeyo. Waxaa jiray cunaqabatayn xilli hore oo wadamo Afrikaan ah cudurka Rift Valley-ga la yihahdo uu ka soo baxay, cunaqabatayn guud oo Africa oo dhan xoolaheeda lagu soo rogay oo annagana gaar aan ugu ahayn oo annagana na saameysay. Kadibna runtii Soomaaliya waa laga qaaday, ilaa hadda wadamo kale oo weli saaran yahay baa jira. Annagana hadda intaan wasaaradda joognay horena waa loo qaaday, wadamo weli cunaqabatayntii iskaga sii hayeyna oo badanna hadda intaan joognay waa soo furnay, kuwo kaloo hadda jirana waa waxa weye runtii wadahadal baa noo socda. Waxaa xusud mudan in Jaamacadda Carabta wasiirada arrimaha dibadda shirkii u dambeeyey oo ka dhacay Qaahira in lagu go'aamiyey dhammaan dowladaha Carabtu inay qaadaan cunaqabataynta saaran xoolaha Soomaaliya. Qaraarkaas oo aan rajeynayno inuu la wada fuliyo, wadamo badan hadda ay fuliyeen, kuwo kalena hadda tallaabooyinka fulintiisa ay wadaan. Marka xoolaheenu xoolo sumcad la weeye, waxay ka mid yihiin xoolaha runtii adduunka loogu jecel yahay, laakiin waxay u baahan yihiin in la tayeeyo xagga miisaanka iyo xagga maaragtay la dirirka cudurrada marmar ka dambeysa meelaha qaarkood ka soo baxaya.
Waa tahay. Waxaad samayseen shaybaar aad ugu tala gasheen in xoolaha caafimaadkooda aada looga warqabo. Sidoo kale waxaa jiray shirar dhanka dibadda aad u aadeen oo aad bii'ada iyo sida abaaraha iyo waxyaabahaas looga hortagi karo oo wax looga qaban karo aad wax badan adiga laftirkaaga shirarkaas aad ka qayb gashay. Maxaad is leedahay markaad fiiriso Soomaaliya waxyaabahaas oo dhan way ka faa'iideen?
Calibaashi, aad u mahadsan tahay. Su-aasha su-aal muhiima weeye. Arrintan shaybaarka dhexe ee Soomaaliya oo bishii hore aan daaf ka furnay magaalada Muqdisho, xarunta dhexe ee xarunta wasaaradda ee dekeda hore dekeda ku taala. Waxaa ognahay waddanku in waxyaabaha lagu qiimeeyo ama standardka la fiirinayo waxaa weeye inuu leeyahay shaybaarkii dhexe oo dhammaan shaybaarada waddanka ka jira ama satellite laboratoryka yararka ah ay kusoo ururin lahaayeen xogta caafimaadka, si markaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo sharciga waddanka ee xanaanada xoolaha u ogolaanayo inay cudurrada ku dhawaaqdo ama inay tallaabooyin ka qaado la tacaalidda caafimaadka xoolaha, waxaa lagu saleynayaa shaybaarka dhexe inuu jiro. Shaybaarka dhexe marka waa la furay, Dib baa loo qalabeeyey markii ugu horreysay dhowr iyo 20 sano. Alxamdulillah, hadda wuu shaqeynaya. Dad dhalinyaro ah oo dhakhaatiir ah iyo khubaradii hore oo ka shaqeyn jiray qaar ka mid a ayaa ka howlgala. Koorsooyin tababaro ah oo fiican baa lasoo siiyey. Inuu wax weyn ka bedeli doono baan rajeynayna. Waxaa iyaduna guul ah in aynu xubin joogto ah oo rasmiga ka nahay Ururka Caafimaadka Adduunka Xoolaha, OIE-da, oo si joogto ah databasekiisa caafimaadka xoolaha adduunka xoolaha Soomaaliya loo update gareeyo, laga shaqeeyo, oo maanta ciddii u baahan xoolaha Soomaaliya inay ogaato xaaladooda caafimaad waddan walba adduunka dee waxay u raadsanayaan waa Ururka Caafimaadka Adduunka Xoolaha. Isagana waa ku jirnaa riboodyadii iyagoo detail ah oo cudur walba iyo xaaladda caafimaad ee xoolaheena ayay ku jiraan, si fiican iyo cilmiyeysan iyagoo looga shaqeeyey. Marka waxaan is leeyahay shaybaarku wax weyn buu kusoo kordhinayaa in la baaro oo aan dhiig dambe iyo samal dambe oo xoolaheena caafimaadkooda aan dibadda loo qaadin, waddan gudihiisa lagu baaro.
Wasaaradda aad adigu wasiirka ka tahay dabcan xanaanada xoolaha way ku jirtaa, laakiin waxaan kaloo rabaa dhirta iyo daaqa ayaa qayb ka ah. Waad ogtahay dhirta Soomaaliya mushkiladda ay la kulmayso, dhibaatada dhuxushu ay hayso. Arrimahaas adigu hadda wasiir ahaan maxaad ka qabatay?
Su-aashaada hore waxaan ka tegey qeybtii dambe oo ahayd shirarkii aan ka qayb galnay dhowaan Talyaaniga oo lix waddan oo Soomaaliya ka mid tahay, saameynta daadadka iyo duufaanada El Nino ay ku yeesheen, sidii looga hortegi lahaa, iyo La Nino oo ah abaarta ka dambeysa marka duufaantaas ay dhacdo. Lix waddan oo Soomaaliya ku jirta ayaa halkaa lagu marti qaaday wasiiradooda xanaanada xoolaha, dhirta, daaqa iyo bey'ada. Waxaa lagu heshiiyey in laga saacido oo la yareeyo khasaaraha ama saameynta xun ay ku yeeshaan daadadkaasi, duufaanahaasi xoolaha iyo dadka dhaqaba. Arrintan dhuxusha waa aafo weyn runtii Soomaaliya haysata. Wasaaradda Xanaanada Dhirta Daaqu waxaan anagu hadda wadnaa mashruuc weyn oo heer qaran ah oo lagula tacaalayo dhuxusha, lagu yareynayo, la sameynayo waxyaabihii alternative-ka ahaa energy-ga oo looga maarmi lahaa. Waxaa ogtihiin shirarkaas inaanu ku qabanay magaalooyinka caasimadaha dowlad goboleedyada oo dhan badankood. Inta hadhayna aan dhowaan sameyn doono. Baydhabo iyo Garowe iyo kulli waa tagnay. Haddana waxaa noo qorshaysay Cadaade iyo inaan tagno Kismaayo. Marka runtii mashruuc weyn oo heer qaran ah oo dhuxusha lagula dagaalamayo, saameynta lagu yeeyo, dadka ka shaqeeyana loogu sameeyo, wasaarado badan oo heer federaal iyo heer goboleedna ay iska kaashanayaan.
Ma mashruuc wacyigelin ku saabsan oo keliya mise waa mashruuc aad rabtaan aada nooga sheegi karto qodobo hal iyo laba ah oo aad rabtaan inaad ku badbaadisaan dhirta iyo daaqa, ileen xoolo ma jiri karaan haddaan intaas helin?
Wuxuu leeyahay mashruuc waa ka kooban yahay qeybo badan. Waxaa kamid ah wacyigelin baa kamid ah, shaqo abuur baa kamid ah, waxaa kamid ah in la sameeyo tamartii lagaga kaaftoomi lahaa dhuxusha la gubayo. Waxaa kamid ah qeyb security-ga, dadka waxaan ka shaqeynaya dambiilayaal in loo aqoonsado oo wasaaradaha amniga iyo ciidamadu ay tallaabo ka qaadaan. Waxaa kamid ah in dhalinyarada waxaan shaqada looga abuurayo shaqooyin kale loo sameeyo. Waxaa kamid ah maaragtay wacyigelin, waxaa kamid ah daraasaad. Wuu qeybo badan yahay, ilaa saddex hay-adood oo Qaramada Midoobey baa qeyb ka ah, wasaaraddeeda qeyb ka ah, wasaaradaha kaloo heer qaran iyo heer gobolba baa qeyb ka ah. Mashruuc weyn marka weeye oo dhammaan angaladeeda qeybaheeda kala duwan ee dhuxushu lagu furdaaminayo.
Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, wasiir, waxa ay lahayd dhul badan oo hadday ahaan lahayd ama dhirta ama xoolaha looga shaqeeyo, sida hadda shaybaarkanba dhul aad hadda u hesheen oo aad ka shaqayseen. Dhulkaas faraha badan ee wasaaraddu hadda maxaa idinkaga qorshaysan?
Wasaaraddan xanaanada xooluhu runtii sida la wada ogyahay wax kamid ah wasaaradihii waaweynaa oo dalku lahaa xagga shaqaalaha iyo xagga agabka infrastructure-ka ay lahayd aad buu u ballaarnaa. Dhowr iyo toban kun dadaa ka shaqeyn jiray. Waxay lahayd runtii resources ama agab dhul iyo dhismayaal iyo gaadiid iyo wax badan. Dhulkii iyo gaadiid, dhulkii iyo dhismayaashiiba wax burburay iyo wax runtii si kala noqday, laakiin intooda badan waa badbaadsan yihiin. Duruufahan jira oo hadda qaarkood waa la dayactiray, qaarkoodna duruufo jira awgood lama dayactirin, laakiin waa Waa tiro kooban yihiin, dowladduna ayaana ay u xisaabsan yihiin, gacanta ku haysa. Garyaqaanka guud iyo golaha ra-iisul wasaaraha, golaha wasiirada iyo kullina faylkaas wuu yaalaa, waana la hayaa dhul iyo dhismayaalba oo aduu qaybo burburay iyo iska jiraan, laakiin waa badbaadsan yihiin. Markii waana lagu jiraa si dib loogu soo nooleyn lahaa. Haddana qaarkood dib baan u dayactiraynaa, shaybaarkaasba dib baa loo dayactiray, iskoolkii maaragtay inta hadhayna adu waa u tabaabshaysanayna, waana ku jirnaa insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiyo waxay tahay su-aal adiga si gaara kuu quseysa. Dabcan wasiirada wasaaradaha soo mara qaarkood waxay ka tagaan magac, qaarkoodna waxay ka tagaan waxqabad muuqda. Adigu hadda wasaaradda aad joogto waa wasaarad marka dalka loo fiiriyo aada muhiim ugu ah dhaqaalaha wadankana. Marka la fiiriyo Soomaaliya, xoolaha waxaa la yirahdaa waa meelaha ay aadka ay ugu xoogan tahay ama dhaqaalaha uga soo galo. Maxaa kuu qorshaysan? Ma waxaad noqon doontaa wasiirkii waxqabadka uga tegay mise wasiirkii isagoo magac hayse ka tegay?
Wallaahi horta wixii la qabtay iyo wixii laga tegayo shacabkay u taalaa inay qiimeeyaan, iyo dadweynaha iyo dadka arrimaha la socda iyagaa laga rabaa inay qiimeyntaas dadkaas u dayninaa. Laakiin waxaan isleeyahay waxyaabaha runtii muhiimka ah oo aan ku faani karno muddadii aan joognay waxaa ka mid ah ansixinta meelmarinta sharciga xanaanada xoolaha, oo shaqo kastoo la qaban haddaysan sharci iyo base qaanuuniya lahayn lama qaban karo. Marka arrintaas waxyaabaha runtii aan ku faanayno oo muhiimka ah waxaa ka mid ah sharcigaas oo markii ugu horreysay burburka 30 sano, 85-tii baa ugu dambeysay sharcigan la amangareeyo, in hadda baarlamaanku isagoo ku mahadsan runtii oo aada runtii noola fahmay la ansixiyey. Haddana dhawaa maaragtay sharcigaas. Marka waxyaabaha runtii muhiimka ah waaweyn ayuu ka mid ahaa oo aan isleenahay waa raadka fiican oo aad ka tegi doontaan. Wixii kaloo intaa ka badanna shacabka iyo baan u daynayaa inay qiimeyntaas sameeyaan. Waxaanse isleeyahay waa dadaasheen intii aad hawsha aad intaan hadda joognay meesha.
Haddii aan si raacsado sharciyada qaar hadda baarlamanku uu ansixiyey, wasaarada badan waxay aada u sheegaan in shuruucda wasaaraddu ay ku shaqeyn lahayd ay baarlamanka horgeeyaan, baarlamankuna uu meel mariyey, laakiin sharcigu wuxuu u baahan yahay in lagu shaqeeyo. Adinku hadda sharcigaas ma ku shaqeysaan?
Waa lagu shaqeeya sharciga. Horta inuu horta sharci noqdaa ka horeysa. Haddaan la ansixin oo uusan processkii ansixinta marin laguma shaqeyn karo. Maalinta uu dhammaado oo uu kasoo gudbo maraaxishaas ayuu sharci noqonayaa. Inta kale waa inta ka horeysa waa hindisa sharciyeed. Marka insha Allah waa lagu shaqeyn doonaa, waa la hirgelinayaa. Qaybo badan buu leeyahay. Qaybo kamid hadda way shaqeeyaan, qaybo kamid waxay u baahnaayeen inuu sharci isu bedelo, waana la dhaqan gelinaya. Waxaan is leeyahay wax weyn buu ka bedeli doonaa tayada iyo tabarta xoolaheena.
Aad buu u mahadsan yahay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid, oo nagala qaybgelaya barnaamijka dabagalka wararka. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maalmihii ugu dambeeyey ku qulqulayay mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin hore iyo siyaasiyiin iminka shaqeysa. Sidoo kale waxaa ku jiray golayaasha dowladda xubno matalayay oo golaha wasiirada xubno ka mid ah ayaa jooga caawa Beledweyne. Sidoo kale mudanayaasha baarlamanka ayaa iyana halkaas jooga. Waxaa hogaaminayay wafdiga dowladda halkaas jooga gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalla Cawad. Sidoo kalena odayaal dhaqameed ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka ayaa halkaas iyana jooga. Ujeedada halkaas safarkaas kala duwan ee xubnahaas mas-uuliyiinta kala duwan ay u joogaan ayaa ah caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo lagu wado in maalinta beriya magaalada Beledweyne lagu caleemo saaro. Haddaba wafdiga dowladda ee halkaas tegay waxaa ka mid ah ama hogaaminayay wasiirka amniga iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalla Cawad. Mahad ayaa halkaas marka uu tegay hadalladan kooban ka jeediyey.
Dhammaan maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne, walaalaha AMISOM ee Hiil Walaal, waxa weeye mas-uuliyiinta kale ha ahaadeen Guddiga qabanqaabada caleemasaarka ugaaska iyo salaadiinta kale ee isu soo xilqaantay, dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaantaas dabadeed, wafdi ballaaran oo heer federaal ah oo waxa weeye mas-uuliyiin heer qaran ah ayaa horay usii joogay caasimadda gobolka. Annaga oo isugu jirna maaragtay xildhibaano iyo bulshada rayidka ah oo salaadiin iyo ururada haweenka heer qaran leh ayaa soconnay. Diyaarad kale oo ayadana mas-uuliyiin wadda waa ay soo socotaa. Waxaan filaynaa in xukuumaddana ay cidi ka imaan doonto oo heer wasiir ah. Dhammaanteeda waxaan u soconnaa munaasabad runtii taariikhi ah oo aad iyo aad muhiim u ah oo dhaqanka Soomaaliyeed tiir muhiima u ah, oo ah caleemasaarka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, oo taariikhi ah oo runtii aanu aad iyo aad noogu weyn. Waajibkaas ayaan runtii gudanaynaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu kasoo qayb galno. Sharaf ayayna noo tahay. Waxaana si rasmi ah aan halkan ugu matalaa, inkastoon dowladda federaalka oo dhan ka soconno, guddoomiyaha golaha shacabka oo dalka dibaddiisa ku baqan oo Canada jira oo runtii aad iyo aad noogu adkeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalle Cawad. Mahad iminka ayuu qadka telefoonka Beledweyn si toosa ugu jiraa. Xildhibaan Cawad, haddaad maqlayso, bal marka hore safarkiinii maanta aad ku tagteen magaalada Beledweyn, inkastoo dee hadda warka aanu sii deyno waa kii maantay, bal iminka iga waran.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo idinkaba waa idin salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay caasimadda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoo aan runtii marti ugu nahay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo iyo dhammaan waxa weeye mas-uuliyiinta kale ee guddiga qabanqaabada caleemasaarka ugaaska. Si wacan ayaa naloo soo dhaweeyey aniga iyo wafdigii xildhibaanada ahaa ee igu weheliyey safarkan aan usoo baxnay. Waa magaaladu aada iyo aad bay u qurux badan tahay, nabad ayaa ka muuqata. Dadku waxa weeye si wanaagsan ayay u dukaamaysanayeen oo gaadiidka iyo isu socodka iyo runtii aada iyo aad baan arrintaas ugu riyaaqnay. Waxa weeye annagu golaha shacabku shacabka ayuu matalaa, aniguna waxaan runtii ahay gudihii guddoomiyaha golaha shacabka oo aada u banaynayay inuu kasoo qayb galo caleemasaarka. Nasiib darrase safar ayuu ku maqan yahay dalka dibadiisa ah oo Canada ah. Marka waxa weeye safarkan taariikhiga ah fursad ayay ii noqotay aniga iyo xildhibaanada waxa weeye iweheliyey iyo kuwii yacni iga soo horreeyeyba inaan reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo shacabka kale fara badan oo gobolada kale ka yimid, ha ahaadeen dhaqan ha ahaadeen ama qaybaha kale bulshada rayidka ah, inay caleemasaarkan taariikh ka qayb galaan. Sharaf weyn bay runtii noo tahay. Hawshaasna waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inay si guula u dhacdo, beritaana loo qorshaysan yahay.
Waa tahay xildhibaan Cawad, dabcan maalinta beriya ayuu caleemasaarku dhici doonaa, idina waad ka qaybgeli doontaan oo waad ujeeddadaad u timaadeen, laakiin gobolka iyo marka loo fiiriyo dowladda Soomaaliya hadda iyo dhismaha labada maamul ee gobolkaas, Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, adiguna hadda waxaa tahay mas-uulkii dowladda hadda u matalaya caleemasaarkaas. Marka uu dhammaado maxaa xiga oo idin qorshaysan adiga iyo xildhibaanada ku heliya?
Annagu runtii hawsha aan meesha u nimid waa inta aan sheegnay. Waxa weeye wax intaas ziyaadiya runtii ma jirto. Mas-uuliyaddaas iyo casuumaaddaas oo horay waxa weeye guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiintii qabanqaabinaysay caleemasaarka ay isweydaarsadeen ayaan fulinaynaa. Waxa weeye wax kaloo intaas dheer waxa weeye annagu uma soconno. Markaan caleemasaarkaas uu si wanaagsan Ilaahay noogu dhameeyana waxaan ku noqonaynaa xaruntii baarlamaanka ee caasimadda Soomaaliya.
Suurtagal ma tahay in adiga oo hadda matalaya dowladdii laftirkaadu aad dhinaca kale uga fakarto in haddii suurtagal tahay in waxyaabaha reer Hiiraan ay diidan yihiin aad waawaan kala samayso adigoo hadda matalaya dowladdii?
Hawshaasi waa hawl kale, waa madal kale, waa safar kale. Hawshaasna waxa weeye hadda ciddii ku guda jirtay, ama ha ahaato laanta fulinta ama ha ahaato hay-ado kale oo ay la kaashanayso, ayaa waajibkaas wadda. Waxa weeye mid oo guddoonka baarlamaanka hadda uu gacanta ku hayo ma aha. Marka hawshaas haddii ay imanayso waa mid oo caleemasaarka ugaaska ka shaqeyso weeye, laakiin hadda uma socono arrintaas.
Miyaysan kuu muuqan maadaama guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee baarlamanka aad tahay, xildhibaanadii baarlamanka aadka u fara badan qaarkood meesha ay joogaan ka badan in ka badan 40 ayaa la leeyahay xildhibaano hadda way joogaan, qaarkood waxay taabacsan yihiin dhismaha maamulkaas, qaarkoodna waa ay kasoo horjeedaan, waxaa laga yaabaa inay odayaasha dhankooda jiraan. Arrintaas adigu baarlamaanka waajib badan baa ka saaran, xal ma u heli kartaa?
Waxa weeye horta salaad walba waktigeedaa la tukadaa, munaasabad walbana waxa weeye in oo maqaamkeeda la ilaaliyo ayay u baahan tahay. Wax walbana waxa weeye yani dawlad baan nahay oo kala sarreyn leh oo waajibaad kala duwan leh. Hawshaas dad baan noogu xil saaran, dadkaasaana kala xisaabtanaa. Waxa weeye xildhibaanada oo hadda socdaana kulligood deegaanka ma aha, waa xildhibaano gudanaya waajibkaas uu guddoomiyaha golaha shacabku uu horay u aqbalay, hase yeeshee uusan kasoo qeyb geli karin. Ka annagu hawshaan u nimid waa hawshaas ceremonialka ah, inaan maaragtay dadkii matalaya shacabka anagoo ah iyo anigoo xafiiska guddoonka matalaya inaan goobjoog ka ahaano. Intaasay ku eg tahay. Wax kale haddii oo waxaan loo socon haddii gudaha yani faraha lala galana waxay ka baxsan tahay hanaankii dowladnimada iyo kala dambeyntii ayay garab mar ku tahay.
Dhinaca kale wararka qaar waxay sheegayaan, xildhibaan Cawad, in odayaasha 135-ta ah in la rabo in lagu daro hal oday, lagana yaabo suurtagalna ay tahaba in ugaaska cusub ee laga yaabo in maalinta beriya la caleema saaro uu noqdo. Arrintaas ka waran.
Arrintaas madaxda madasha 135-ta oday go'aamisay sida ay noqonayaan iyo ugaaska la caleema saarayo iyo dadkiisay ku xiran tahay. Hawshaas anigu waxa weeye wax wara xaqiiqdii kama hayo, waa wax loo joogi doono weeye.
Su-aasha ugu dambeysa raba inaan ku weydiiye waxay tahay, odayaashu marka ay berri lagu caleema saaro ugaaska, waxaa xiga oo horey ugu dhawaaqeen waxay tahay inay maamul dhisanayaan. Haddii aan dib u xasuusanno mar aad tagtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaas Galgaduudna, iyadoo sidan oo kale khilaaf uu ka jiro, waxaad aqoonsatay ama sheegtay inaad aqoonsan doontaan maamulkii halkaas ka jiray. Ma laga yaabaa tan in sidoo kale ay u dhaci karto?
Hawshaas aada hadda ka dhawaajisay hawl aan xog ahaan ula socdo xataa ma aha, kamana warqabo. Ciddii hawshaas sheegtay ayaana runtii jawaabteeda iska leh. Safarkii Dhuusamareebna wuxuu ahaa casuumaad ay dadkii deegaankaas ahaa iyo mas-uuliyiintoodu ay guddoomiyaha golaha shacabka casuumaad u fidiyeen oo ay ka codsadeen inuu soo booqdo oo uu dareenkooda iyo rabitaankooda u kuurgalo. Waxa weeye sidaasay awalna ahayd, haddana waxa weeye caleemasaar ugaas oo macruuf ah oo Soomaalida oo dhan ay kasoo qayb gashay oo wax diyaarad ku yimid iyo wax dhulka ku socdaba ay u socdaan ayaan ka golaha shacabka ahaan aan u soconnaa. Dadka meesha isugu yimid iyo dadka deegaankan ahna mas-uuliyad dastuuriya naga saaran inaan u nimaadno, anigana mas-uuliyad dastuuriya iga saaran inaan guddoomiyaha golaha shacabka aan waajibkiisa markuusan gudan karin in aan Waxa weeye aan dadkiisa aan matalo. Marka arrimuhu waa sidaas. Hadda idinkaa warbaahin ahoo hawl walba la socda, marka hawl maamul dhisid ah oo aan ka warhayno ama aan u soconno ma jirto. Hawsha iyagu waa caleemasaarka ugaaska inaan maaragtay weyneyno. Mas-uuliyiin xukuumadda ah waa ay socdaan, mas-uuliyiin bulshada rayidka ah waa ay socdaan, dhaqankii Soomaaliyeed dad badan oo matalaya waa ay socdaan. Waxa weeye annaguna doorkayagii ayaanu soo buuxinay. Waxaana qabaa inay tahay waajib na saaran inaan meel walba oo nalaga casuumo ama maaragtay waxa weeye inaan ka qayb qaadano ay muhiim tahay inaanu kasoo xaadirno xaalad walba ka jirta.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdalla Cawad ayuu ahaa oo magaalada Beledweyn ku sugan, isagoo ay weheliyaan xubno ka tirsan baarlamanka iyo weliba golaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Halkaasna waxay u joogaan caleemasaarka maalinta beriye Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii dabagalka wararka oo caawa uu soo saaray Cali Nuur Salaad, anigoo Cali Baashaan idila socodsiinay, intaas ayuu inooga dhan yahay daawadayaal.